Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa waxa uu ka waramay xaaladda dhoofka xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo maraakiib kala duwan oo xoolo u qaadayay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaanu sheegay in maraakiibtaasi mid ka mida iyo xoolihii uu siday dib loo soo celiyey kadib markii mid ka mida xoolihii uu markabkaasi siday laga helay xanuun dhanka afka. Geesta kalena waxa Wasiir Siciid Sulub Maxamed daboolka ka qaaday in dekadda Jaysan oo ka dhow dekadda Jidda loo furay inay ka dhoofaan xoolaha Somaliland, taasina ay fursad weyn u tahay xoolaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada dhoofisa xoolaha.
Waxaa la isweydiinaya ayaamahan dhowr markab baa baxay, dhowrkii markab mid ka mid a waa la soo celiyey. Haddii la soo celiyeyna, annaku dadaalkaygii ugu badnaa waanu gallay. Caafimaadka iyo shuruudaha Sacuudiga ku xidhay xoolaha dhammaan waanu u kamilay, maxjarada waa ku kontaroolay, dhakhtarada wasaaradda xanaanaha xoolaha way ka shaqeeyeen. Waxyaaba badan oo ziyaado oo kale aanu samaynay. Waxay caado ahaan jirin baanu imaka bilowno oo ah markab walba inaanu dhakhtar saaro, ki daweynana saaro, dhakhtarkaasuna ka soo waramo xaaladda xoolaha intay badda ku jiraan ilaa maalinta la dejinayo, uu goobjoog ka noqdo. Haddii ay timaado asbaab wax lagu soo celiyo ama wax lagu qabto, inuu asagoo goobjoog nooga noqdo. Xooluhu markay dhexda kusoo jiraan oo badanaa dadka raacigee la raaciya aanay u roonayn oo cawska iyo biyaha ay aanay siin, inuu ku kontaroolo oo ku baraarujiyo in cawska iyo biyaha la siiyo waxay xooluhu u baahan yihiin. Haddii xooluhu wixii dawo u baahda in la daweeyo, inta waa taxadiruun, xooluhu waa daweysan yihiin, waa lagu sameeyey wax la yaala wixii loo baahnaa. Karantiinkii 21-ka cashaa waa dhammaysteen, shuruudoo dhan waa fuliyeen, waanu ku kontaroolnaa. Marka waxaa dhacda inta badan waxaan macno lahayn in lagu soo celiyo xoolaha, xanuuno yararoo furuur jirkooda lagu arkay, mid afka lagu arkay iyo maray yidhahaan dhiiggaan wax ka helayo. Marka anaku waanu la soconnaa xaaladda xoolaha. Waxaa kale aan idiin sheegay waxa weeye, markan dambe imika xoolaha la furay, guddidii adhiilaha ee xoolo dhoofinta waanu wada hadalnay. Dhowr 11 shuruudood baanu ku xidhnay oo 11-kaa shuruudba saamaxayaan inaan xoolaheenna la soo celin, inay deg dega iska ilaaliyaan. Ninka matalan 5,000 oo neef xoolaha ku leh ee kaashkiisa kusoo iibsaday ama maalinkan maanta ah soo amaahday ee khasaaraha ku tahay neefkaa soo noqonaya, marka hore ha ka taxadiro xaaladda maxjarada, ha ogaado xaaladda maraakiibta, ha ogaado. Goodhow xoolihiisi intuu meel kusii daayay aanu odhan xoolaha layga soo celiyey, maxaa loo soo celiyey, inuu nala ogaadaanu jecel lahay, in shuruudihii la buuxiyaanu jecel lahay. Qolooyinka maraakiibta iyo maxjaradana horena waanu uga dignay, midiyan imika uga digaynaa, culays baanu iminka wixii dambe saaraynaa inaan xoolo ka bixin dekedda aan shuruudii looga baahnaayo dhan buuxin. Waxaa kale aanu ugu bushaaraynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in deked ka dhow dekedii Jidda laynoo furay oo berigii hore aynu isticmaali jiray, oo ah dekedda Jeesaan, oo dhibtii xoolaha sii qabsan jirtay inta ay dhowrka cashay kusii jiraan badda ka yar, oo meel inagu dhow ah oo aynu xoolo kooban diri karro oo doonyuhu ku xidhan karaan, oo xoolahan dhowr iyo tobanka kuna la yaryarayn karo oo shan shan kun iyo afar afar kun oo neef la diri karo. Marka ay khasaaro yaraanayaan ama aanay duruufihii Jidda oo imika dekad weyn noqotay oo xooluhu dhib ku qabaan oo xerooyinkii lagu dejin jiray ee dekedda ay ka xidhay Sacuudi Carabiya, deked kalena aanay u samayn, hadda inay nasiib wanaagtay inay usoo xawilaan dekedii Jeesaan. Marka dekedda Jeesaanna ay inoo furan tahay.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.